Shir in muddo ah u socday warbaahinta Puntland iyo laamaha ammaanka ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland. Wariyahayaga Sacdiyo Daahir Nuur ayaa faahfaahinta qodobkaasi inoo eegeysa.
Kulankan maanta lagu soo xiray magaalada Garowe ayaa diiradda lagu saarayay qaabkay u wada shaqeynayaan laamaha booliiska iyo warbaahinta iyo xiriirka ka dhexeeya warbaahinta iyo booliiska. Waxaana shirka kasoo baxay oo la isku afkartay in la sameeyo xubno u helanayaal ah, kuwaas oo ka kooban xubin ka socota warbaahinta, xubin ka socota sirdoonka iyo xubin ka socota bulshada rayidka. Waxaana xubnahaasi loo sameeyey in ay markaasi noqdaan kuwo u helan qaabka ugu wanaagsan ay u wada shaqeyn karaan booliiska iyo warbaahinta Puntland, sida uu sharaxayo gudoomiyaha ururka warbaahinta Puntland, Maxamed Daahir Caynsane.
Shirkan waxaan isugu keenay qaabkii aan u wada shaqaysiin lahayn booliiska iyo saxaafadda iyo warbaahinta, ay isugu soo dhowaan lahaayeen, wada shaqayn, maxaa la yidhahdaa, ay dhex mari lahayd, kadibna kalsooni aanu waxa ku dhex abuuri lahayn. Waxa uu badanaa ku saabsanaa abuurista jawi nabadgelyo ay ku howlgalaan, maxaa la yidhahdaa, saxafiyiinta Puntland. Waxaa kasoo qaybgalay meediyada, waxaan keenay saraakiisha booliiska iyo CID da, waxaanu keenay xafiiska difaaca xuquuqul insaanka, ururka looyarada, guddiga sare ee warbaahinta, wasaaradda warfaafinta, xubnaha bulshada rayidka. Waa laiskugu wada yimid. 2 beri baa dood adag ka dhacday, khaladaadkii labada dhinacba waa lasoo bandhigay. Ugu dambeyntiina waxaan ku heshiinay inaanu samayno guddi uhelanayaal ah, dhowr qof, afar qof oo iskugu jira civil society-ga iyo meediyada iyo CID da, oo maxaa la yidhaahdaa, baaritaan iyo dabagal ku sameeya kiisaska la xiriira wariyaasha. Guddigaasi waxa uu, maxaa la yidhahdaa, u fududayn doonaa saxafiyiinta inay u gudbiyaan cabashadooda marka ay, maxaa la yidhahdaa, damcaan in ay la hadlaan cid ay ku sirqadsadaan oo kale.
Afhayeenka ciidanka booliiska Puntland, Korneyl Cabdiwaaxid Cabdulle Warsame, ayaa ballan qaaday in booliisku ay mar walba u taagan yihiin inay si wanaagsan ula shaqeeyaan warbaahinta.
Shir 2 maalmood socday ayaannu debate ku samaynay. Waxaannu isla qaadannay isfahan, wada shaqayn iyo iskaashi buuxa inaannu yeelanno. Saxaafadda waxaannu leenahay soo dhowaada, waddankiinna u shaqeeya, baahiya waxyaalaha horumarka keenaya, ka shaqaynaya nabadgelyada, sida inta badanba caadada idiin ah. Waxaannu ballan qaadanaa haddaannu nahay booliiska Puntland inaannu wariyayaasha ilaalinno xuquuqdooda, inaannu sugno amnigooda, inaannu wada shaqayn la yeelanno, inay mar kasta xafiiska booliisku uu furan yahay, wixii ka quseeya iyo wixii arrin oo ay noola imaanayaanna aanu soo dhoweyno. Waxaynu isku afgarannay isu soo dhowaansho, isfahan, wada shaqayn iyo sidii aynu dalkeenna u horumarin lahayn.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland oo kulankan soo xiray, Cabdi Xirsi Cali Qarjab, ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan go'aamada goobtan laga soo saaray, wasaaradduna ay u taagan tahay inay garab siiso warbaahinta.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa go'aamada halkan lagu gaarayna, aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, waana gacan siinayna haddaan wasaaradda aan warfaafinta iyo isgaarsiinta hidaha iyo dhaqanka. Waxaana idinla garab taaganahay mar walba sida ugu wanaagsan oo loo wada shaqayn lahaa, qof walbana xaqiisa u helaa.
Kulankan ayaa ahaa kii ugu horeeyay ee markaasi looga hadlayay qaabkay u wada shaqeyn karaan booliiska iyo warbaahinta ee lagu qabto gudaha magaalada Garowe.
Sacdiya Daahir, SBC, Garowe.